Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib commentigu waxa weeye sharaf iyo karaamo weeye, iyo meeshaynu xogta isku weydaarsanno. Like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa, share garayntiinuna aad bay muhiim u tahay. Intaa kadib qisadii cajiibka lahayd oo ninkii barasaabka ahaa baynu maraynay. Gabadhii oo la kilkilay oo masaajid ku carartay oo masaajid gashay, naftu masaajid baday, odaygii gariirayey oo belada ahaa oo timaha caddaa iyo bela ay daba yaacayso, mid xunahoo butuc ah oo malaha laclaca reerka ahaa, laclaca reerka ahaa, qof aan jirin ahaa baa masaajid ka soo dabagalayo. Almuhim, ninkii cunug yaraa buu isku maray, waa laga qabtay. Gabadha uma socdaan, wiilka yar bay u socdaan. Waa laga qabtay. Jooga baa layidhi, maxaa idinka qaldan? Gabadhii baa la warisay, masaajidka ha laga saaro oo meel halkaana baa la geeyey. Waa soo farabaxsanayaan reerkii. Sheekadii boolis iyo waxbaa yimi, dowlad baa dalka ka jirta, boolis baa isla markiiba yimi. Boolis xataa maaha, kuwo maxaa ahayd wixii la dhihi jiray, kuwo kale oo gulwade, gulwadayaal baa yimi oo kala qabtay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Meeshii waxaa soo baxday gabadhu waxay tiri, anigu waxaan leeyahay hadliba maayo, dee carruurta hadlaysa. Carruurtii waxay taagan tahay, maxay naga rabaan? War gabadha maxaa ku haysataan? Ilmaha waa ilmaha iyagii. Carruurtii baa la weydiiyey, waxay jirtaa anna hooyadaya waata, dadkan maba naqaan bayba taagan yihiin ciyaalku. Waxay tiri, waxay ii soo baxday maadaama cid caddaynaysaaba inaysan jirin oo aan aniga ahayn, dadka noocana inaan inkiraa ii soo baxday bay tiri, gebigoodaba inaan inkiro, maadaama qof igu caddayn karaa uusan jirin. Anigu aan odaga ku iri carruurtan waa hebel carruurtiisii. Waxaan ku yidhi dadkaani waa nagu soo boodan, annagu meel heblaayaan ka nimi, aniga ina hebel hebel baa lay dhahaa, carruurtaydu way maqlayaan, ma fahmaysaa? Ilma hebel hebel baa lay dhahaa, carruurtaanna waxay yaqaanaan oo ab iyo sinji iyo cidda uu yahay iyo Soomaali baa leeyahay, qabiilka uu yahay iyo cidduu ka soo jeedo iyo faraciisa waxay yaqaanaan Maxamed Afgaab oo ninkii adeerka uu ahaa wax taray, dee wax taray, hooyadoodna macnaha aadka ugu garaabay oo maaragtay dee 100% waxay taray bay tiri. Markaasaan waxaan ku idhi, war carruurtan ilmo Maxamed Afgaab baa la yidhaahdaa, waa reer magaalkaasaan nahay. Odagaan waddada anoo marayo ila hadlay, waa i qabsaday, wiilkaygii baa dhalay, wiilkaygii buu leeyahy, waa nin waalan. Carruurta saasay ii fiiriyeen, waa arkaan xaaladdu inay xun tahay. Cunug yaraa baa la weydiiyey, war ina ayaa tahay? Soo yidheen Maxamed Afgaab baa la dhahaa. Gabadha yaraydna waa maqashay, wuxuu yidhi bay ka daba tiri. Halkaasaa lala tegay oo la yidhi, yaa tihiin? Reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay. Ilaa waa yaqaaniin cidduu yahay. Anigiina markii la weydiiyey intii baan idhi, carruurteedii baa lay keenay. Igaala dadka kala tagay edab darrada adoogeen iyo idinkaba alla cadaab. Waxay tiri odaygii waa gariiraya, waa iga soo daba orday, maandhay, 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 laga tag baan ku idhi, maandhaydaada alla cadaabi. Gaari baanba ku soo booday, ilmahaygii baan gaari dib ugula noqday, cirbra kale balaayo idin aragtay, ma waxaanoo kaleetaa ehel laga dhigtaa, ma kuwaanoo kalea loo yimaadaa? Waaba yaabayba, carruurtaydii anigu aan korsaday oo watay bayba iga sheegteenba. Dhab jidka intaan sii socday baan carruurtayda lama hadlin bay tiri, dadkaan diidayaa Basaas iyo balaayo iyo jinni iyo bel oo dhan baa laga yaabaa inay nala socoto. Muxuu ahaa hooyay ninkii timaha caddaa? Marka dadqal buu ahaa, dadqal baanba leeyahay, dadqal buu ahaa. Waxay tiri soo tagnayo baabuurkii baanu ka degnayo, baabuur kalaan haddana soo raacnay. Ciyaalkaygii bay tiri waa u sheegay, waxaan ku yidhi dhegeysta, waxa aa aabbaha ku sheegaysaan iyo waalidka iyo ehelku waa wixii haddaan mar dambe idinka maqlo intaasaa idinka jaraya. Waxay tiri baabuur kalaan soo raacnay. Baabuur kale markaan soo raacnay baanu waxaan isugu nimi meel cunno laga cunaayo baanu soo istaagnay. Meeshii cunnada laga cunaayay baanu waxaanu ku kulannay ninkii barasaabka ahaan jiray oo baabuur wata, oo isagu isla markaa wuxuu ku socdaa magaaladayada aanu ku soconnay laftigeedii buu ku socdaa. Gaari buu wataa, dareewal baa u wada, waa keligiis. Gaarigan buu yidhi ka soo dega, anaa i raacaysaan, maxaa alaab wadataan? Waxa ma wadano. Waxay tiri aniga waagii baa iigu dambeysay magaalada, maadaama uu barasaab ka ahaan jiray, hawl ka dhacday oo uu berigaa xogogaalka ahaa baa markhaanti iyo waxay ahaataba maxkamadda hawl loogu soo diray. Waxay tiri si fiican uma garanayo, laakiin kolba wax dowladda ku saabsan oo maxkamaddana ku lug leh baa ninkan loo soo diray. Sidaa daraaddeed bay tiri anigu si fiican uma ogin, laakiin berigaas ninkaasi saas u socday. Gaarigii baanu gallay. Gaarigii markaanu soo gallay, xaggee ka timaadeen wey? Ciyaalkii baan fiirshay, waxaan ku idhi reedhe, carruurtan waad garanaysaa, wallaahi nin weyn buu noqday, gabadhii inan bayba noqotay, waaba la guursan rabaa mar dhow. Hadal noocaas u leeyahay. Markaasaan waxaan ku idhi niyahow, carruurtaana waxay iga badisay ehelkayo, aabbahay, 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 waxay isu qaateen inay wacalle yihiin. Waxaan ku fekeray inaan bal magaaladii ninkaa reerkiisu degganaayeen tago oo bal aan warwaraysto oo markaa aan bal reerkoodii u tago. Haddaan isagii helana nasiib, haddaan reerkii ka helana nasiib. Wuu qoslay bay tiri, wuu qoslaya. Maxaa ku qoslaysaa? Ii wad sheekada, ii wad buu i leeyahay. Waxay tiri sheekadii baan u waday, waxaan u sheegay inay dhacday, waxaan u sheegay bay tiri inay dhacday inaan barnaamijkii igu dhacay de oo dhan baan uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi duulku waa duul waalan, waxbaa u dhiman, waa quruun dhan oo waalan, odaguna waa waalan yahay, ninkaasina waa waalan yahay. Horta wuxuu yidhi ninkii marka koowaad aan kuu sheegay, horta ninkii fakay ma joogo, qoladaa dhinaca Itoobiya jirta oo dowladda Soomaaliya la dagaalamaysa horta ka mid yahay. Maalin dhexdaasna mar baan waxaan na soo gaartay in la dilay, war la hubase maaha, laakiin wuxuu ku jiraa jamhaddii. Marka jamhad markaan idhaahdo, jamhado badan baa baxay oo dhinaca Itoobiya aaday. SNM baa baxday, SSDF baa baxday, USC baa baxday, macnaha jamhado badan baa baxay. Balse xilligay doonta ha ahaatee, tuu doonana ha ku jiro, ama tii ugu horreysay ama tii labaad ama tii saddexaad ku doona ha ku jira, mid ka miduu ku jira. Macnaha saddexaasaa ugu xoog weynaa jamhadaha sida la sheego. Marka wuxuu yidhi ninkaasi saasuu ku baxaye, odaygu amuu dhimashadiisa maqlayoo farxad ay ka ahayd. Wallaahi ma aqaan bay tiri, kolba odaygu waa gariiray, anigu wax wara oo aan ka hayaa ma jirto iyo xogtoonna, balse odaygu waa gariiray. Wuxuu yidhi gabaray, horta ninkii waa is aragnay, haddaan is aragnay waa la sheekaystay. Waxaan ku idhi warnin yahow, intuusan bixin bay ahayd oo uusan aadin dhinaca iyo jamhadda. Waa la hadlay, waxaan ku idhi warheedhe, ilaahay nin buu kaa dhigay, xaaskaagii xaamilada ahayd oo labada mataanahaa dhashay maxaad u dayacday? Miyaadan nin islaama oo ilaahay yaqaan ahayn? Miyaadan nin wax isku falaya ahayn? Maxaa niyo kaa qaldamay? Wuxuu yidhi waa igu qoslay. War wuxuu yidhi naagtu waxay ahayd naagaha iska laalaabka ah, hadda carruurna waa kula joogtaa, balse calaa iyo kulli xaal ninkaasi hadal xun buu yidhi. Sheekaduu rabay inuu ii sheego wuu ka noqday maadaama ciyaalkii ay maqlayaan. Waxay tiri iska soo soconnayoo baabuurkii waa iska seexanay oo waa hurdoonnay, magaaladii baa nimi, gurigeygii buuna keenay, xaafaddii baan niri waatan xaafadda na geey, xaafaddii buuna geeyey. Maalinkii dambe waa idiin imaanayaa buu yidhi. Maalinkii dambe buu noo yimi. Waxay tiri laba kursi baan qaadanay, halkaasoo kalean dhiganay. Waa waraystay, maxaa qaldamay, muxuu ku yidhi ninku? Tiri habeenkii oo dhan waa seexan waaye. Talow muxuu ku yidhi? Naagaha laalaabka badan muxuu ka waday? Miyaa khiyaantay? Ma inaad dhacday buu mooday? Maxaa qaldamay? Meel uu ninkaasi wax ka geensaday baan garan waayay bay tiri. Wuxuu yidhi niyahow gabaray, ninkaasi wuxuu igu yidhi gabadhu waxay ahayd nooca laalaabka ah ba'asoo dhowr maalmood baan la tuntay, dhowr maalmood baan la tuntay. Bimacnaa gabadhu dhilay ahayd, dhowr maalmood baan iskala tuntay. Kadibna dee waxay tiri uur baan leeyahay oo asxaan baanba guri u dejiyey. Kadibna anigu way isaga soo tegey. Marka buu yidhi dee nin taariikhda ogaa oo wax badan ka ogaa baan ahay. Waxaan ku idhi war maadigan ninka guriga aa ka dejisay warqad ugu dhiibin, miyaadan ilaahay aqoon? Dee nimaan la sii murmi karana ma ahayn, ninku nin madaxa buu ahaaye, waana nin dhib badan buu ahaa ninku nin khayr ma ahayn. Wuxuu yidhi cabaar baan ku adkeeyey, markii dambena waa isaga aamusay. Laakiin ninkaasi wuxuu igu yidhi naagtaasi naag sharmuutaa bay ahayd oo dhowr habeen aan la tuntay. Hadda haddeerse inuu dhintay iyo inuu nool yahay Allahu aclam, jamhaddaasuu jiraa. Markii noogu wardambeysay warka idaacadahoodu sheegeen maahaane, BBC baa xataa sheegtay inuu loo malaynayo inuu dhintay oo waa la dhaawacay, dhaawac uu u dhintay. Marka arrintaasaa jirta. Odaygu marka waxa uu ugu dhegay carruurta jeclo iyo jacayl bay ka ahayd, iyo maadaama wiilkiisii uu waayey, wiil iyo gabaruu dhalay inay u yimaadaan oo intaa laa la eg bay ka ahayd, amaysan wax kale ka ahayn. War ha ka ahaato amaysan ka ahaan, maalin ay carruurtaydu iska celin karaan reerkaas, reerkaa maalina yur oran karaan bay u tegayaan haddii lahayd. Waxay tiri ninkii waa ismacsalaamaynay, intaasuu ii sheegay. Waxay tiri waa iga tegey danihiisii magaalada uu ka lahaa, maxkamaddu kolba hawl ka lahaay, hawshiisii buu aaday, khalaas ninkii teg. Gabadhii saaxiibaday ahayd baan u sheegay hawshii dhacday. Yaab baa ilaahay u keenay. Waxay tiri Gabar baa noo timi. Gabadha noo timi oo macnaha gabadhaabay tiri wiil dhalinyaro ah oo asxaabta aan aadka isugu fiicannahay ah baa gabar soo shukaansaday. Gabadhuu soo shukaansaday, wuxuu rabaa inuu guursado, gabar buu noo keensaday. Marka saasay gabadhu noogu timi. Wiilkuna waa raggii xataa maalintii buuqa ay reerku nala soo aadeen raggii dagaalamayay buu ahaa. Waa wiil aan aad isugu fiicannahay oo walaalkaya ah oo na jecel, annana aan jecel lahay, annagana walaalnimo noo arka, aniga ii ixtiraama walaal, gabadhaan kaloo walaashayana u ixtiraama, walaal ahaan u ixtiraama weeye. Marka maadaama uu annaga walaal noo arko, annaguna waa walaalkayo. Gabar buu noo keensaday. Gabadha uu noo keensaday wuxuu yidhi waa guursanayaa walaalayaalow. Habeenkii dhanba iska sheek sheekaystaan, kadibna annagay nala seexataa. Waxay tiri gabadhii baan waraystay. Gabadhu waxay qabiil ahaan la wadaagtaa ninkii habaarka qabay, waxayna ka timi isla magaaladaas. Waa Heeran gabadhu, Heeran reerkoodii iyo waxeedii bay ka soo tagtay, meeshaanay timi, ninkaana isbartee, ninkaana wata. Marka wiilku waa wiil dhalinyaro ah. Waxay tiri wiilkaa un faanfaaninay, inuu guursadaan rabnaa bay tiri, annagoo dhan waxaan rabnaa inuu guursado, waa ku faraxsannahay inuu guursado. Waxay tiri marka wiilkii gabadhii bay tiri waxaan ogaaday inay ninka reerkiisa tahay, inay magaaladaa tahay. Waxay tiri bal inta guurku dhacaya iyo xaaladdu ilaa wax kasta basaasad bayba ahaan kartaaye, bal horta ogaada. Waxay tiri guurkii baan wax ka ogeyn, bahal meheraa loo dhigay, hooyadiis iyo dadkii uu markii hore xoogaa ka qarqarinaya waa u sheegay, guri baa loo dejiyey, aroos. Waxay tiri markay toddobaad camal ay aroos tahay bay tiri iyaduna annagayna baratay, way noo timaadaa gabadhu. Hadday tiraahdo heblaayaan aadayaana, isagoo cuqdad kama qabo, oo weliba aad buu ugu faraxsan yahay inay noo timaado oo nala joogto, sababta waa nin na yaqaan dabeecadayada iyo arrimaha iyaga iyo wax walba og, inaanan dad xun ahayn ee dad wanaagsan nahay buu na fahansan yahay. Marka annagayna si fiican noo baratay oo noo imaanaysa. Gabadhii baan waraystay bay tiri. Marka gabadhii reerkaa markay ii sheegtay waxaan ku idhi, ahadhe ma taqaanaa reerkaas, ma taqaan? Allaha waa aqaan bay tiri, reerka waa aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa bay tiri. Odayga hebel baa la yidhaahdaa, hebel hebel tima caddaa la dhahaa, odaygu waa oday nooca iyo noocaasa, wuxuu dhalay afar wiil, afartii wiil laba ka mid ah haddaa waxaa lagu dilay qolyahaas weeye dowladda la diriraayo oo laba hadda la dilay, ma garat, labaa u haray. Labada u haray mid waa nin weyn oo mar xataa wasiir ahaan jiray, oo waxaa la yidhi isaga laftigiisa waa la dilay, laakiin markii dambe hadda waxaa la xaqiijiyey inuu nool yahay. Iyo mid doqona waa kay soo aragtay. Okay, ninkii ahaa madaxda warku u sheegay iyo gabadhan warkay u sheegtay waa isleeyihiin, waa isleeyihiin. Bes waxay tiri waxaan ku iri reerahaas ninkaas hebel ah baanu isnaqaanay, muddaanu meel ka wada shaqayn jirnay magaaladii Burco oo aan markii hore aan iska soo raacnay baan idhi halkaasaan isku baranayo, ninkaa waa isnaqaanayo. Hadda markaad tiri magaaladaasaan ka imi baan xusuustay ninkaasi inuu magaaladaas ahaa. Wakaa markaasaan waraysta gabadhii sii weydiiyey oo idhi xaasi uma deganaynin adeertiis, gabar ina adeertiisa oo alla bay tiri walaal haa, Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto bay tiri. Reerkaa masiibaa ku dhacday.
Reerkaa masiibaa ku dhacday markay tiri baan waxaan fahmay odaygu waxa uu la qarqarayay masiibadaa malaha inay ahayd. Ilaa gabadhaasi 6 carruuray haysatay. Waxay tiri yaa waa sii dhegaystay. Maxay tahay walaal masiibada ku dhacday? Waxay tiri gabadhaas ninkaas bay tiri inkaar baa ku dhacday. Isagaa wuxuu ahaa bay tiri nin dhib badan oo shido badan. Waxay tiri gabadhaasi Allah u naxariistay waxay iska ahayd qof miskiinada oo dee ninkeeda isaga saburta oo laga yaabo halkii sano ama labadii sano inuu mar u yimaado. Haye. Marka gabadhaas sidaan anigu maqlay noocaasay ahaan jirtay oo gabar iska miskiinada bay ahayd. Laakiin masiibada ku dhacday waxay ahayd meeshaa togaa biyo mareenka ah baa laba wiilay dhashay horta biyo kula tageen oo ay ku dhinteen. Wiilkii saddexaad iyada iyo wiilka saddexaad inta isaga aadeen oo baabuur raaceen baa baabuurkii la rogmaday. Wiilkaa iyo isagina iyadiina waa dhinteen. Marka reerka masiibadaasaa ku dhacday oo gabadhaasna inkaartaasaa ku dhacday, ninkaasaana dhalay bay tiri. Marka waxaa la sheegaa ninku inuu nin habaaran ahaa. Waxay tiri maalin dhexdaas xataa waxaan war ku maqlay naag ilmo wadata inay u timi reerka oo markay tiri ilma haddana ay inkirtay. Waa iyada laftigeeda. Naagtay ka sheekaynaysaa waa iyada. Naag baa inta reerka u timi waxay tiri ninkaasaan ilmo u dhalay. Haddana buuq yar baa dhacay, naagtii waa inkirtay. Macal ciyaalkeedii waxay dhaheen anagu reero kalaana. Marka waxaa dadka oo dhan isku raaceen naag rabtay inay lacag ka cunto reerahan inay ahayd. Oo reerka naagtu inay lacag ka cunto baa la isku raacay. Laakiin odaygii aabbihiis ahaa oo hebel tima Cadde ayaa laga dhaadhicin waayey. Wuxuu taagnaa wiilka iyo gabadha wiilkaygaa dhalay. Ma fahanti? Sidaa daraaddeed laakiin bay tiri ummadoo dhan waxay lahayd anagu bay tiri dee isku reer baan nahay, ilma adeer saddexaad baan nahay, waana isku dhoweyn bay tiri. Odaguna bay tiri waa oday lanleemuu qabaa. Gabadhan odayga farxaddiisa iyo lanleemada waxaa la dhahaa qofku gargariirkii. Gargariirkii odaga markii hore umaba fiirsana, markii uu farxay oo midhaa gariirkiina kasii batay oo ciyaalkii ku dhegay, markaasay waxay tiri belo. Farxaddaasay waxay u qaadatay iyo gariirkiiba waxay u qaadatay inuu maaragtay, inkastay si fiican aysan ula dhaqmin oo ay ahaayeen dad aad maaragtay dad aad u dhib badan ahaayeen. Waxay tiri waxaan fahmay odayga in horta wuxuu la gariirayay inaysan ahayn xanaaq iyo ilmaha inuu iga qaaday, horta inuu cudur ahaa. Waxay tiri gabadhii iska aamusay, maalin walba waa noo timaadaa, sheekada isugu kaayo baxda, aniguna ninkaas baan uga sheekeeyaa, saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray, ninku saasuu ahaa, saasuu ahaa. Iyadu ma waxba kama taqaan ninka. Waxay tiri ninkaasi maanta waxaa la sheegay inuu fara dirqila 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 ku baxsaday dowladdii Soomaaliya. Saddex uu isagu ku jiro oo walaalihiisa baa lagaga tuuray, labaa dhintay, isaguna naf ba'day baa ku jirtay baa la yidhi, oo kolba xanuunkii ka kac dhaawacii waa dhaawacmay. Waayahay, gabadha waxay tiri marba xog yar baan ka helaa, laakiin waxaan ogaaday inay sheekadu saas tahay. Okay, Waxay tiri gabadhii isfahanay, si fiican baa isu fahanay. Gabadhii uur bay yeelatay. Gabdhaha Soomaaliyeed hal dabeecada ay leeyihiin baa jira. Mar allaale iyo markay gabdhuhu uur yeeshaan oo sadkooda soo dhow yahay, waxay jecel yihiin inay cararaan oo wax la dhaho sheeko la dhahaa jirta, hooyoy hoosta igeli. Waxay jeceshahay inay hooyadeed u cararto oo ku halkaa kusoo umusho. 40-ka markay kasoo baxdo iyadoo la baantay oo qurux badan oo inay timaado. Macnaha in naagahan meelahan joogaa arkaan oo hadday xanuunka la oydo iyo haddii ay adkaysan weydo iyo hadday adkaysato iyo inay dadkani ka sheekeeyaan hadhow bay diideysaa. Waxna waa markii koowaad. Iyo dee talow naftu ma kaa bixi doontaa hooyadaa ku agdhimo, hooyay hoosta igelina way jirtaa. Marka gabadhii waxay tiri waa tegayaa, maadaama ay tegeyso. Waxay tiri warqad baan soo gatay, wiilkaygii yaraa baan idhi qor. Magacaygu waa hebel hebel hebel, waa fiicanahay, xaaladiina ka warrama, awoowe, ayeeyo, adeerayaal iyo wakaa, waxaan ahay hebel hebel, waka sheekadii adigu uun wax allaale iyo waxaan qori karay oo dhan oo aan rabay baan qoray. Waan noolahay, waxaan joogaa magaaladii magaalo aan ahayn baan ku qoray bay tiri. Magaaladii uu iga soo qaadayay ninkii barasaabka ahaan jiray oo magaaladan iyo taa bartankooda ah bay tiri baan qoray. Oo iri magaaladaas baanu joognaa aniga iyo hooyaday iyo gabar yaroo walaashaya, waana ladannahay alxamdulilah, xaaladiina ka warrama. Warqaddaas gabadhaa idin keenaysa, idin keeni doonta, noogu soo dhiiba warqad. Intaasaan qoray bay tiri. Warqaddii waa bashqadii baan geliyey, wiil baan u dhiibay, wiilkii baa qaaday, wuxuu u dhiibay wiilkii gabadha qabay, wuxuu yidhi magaalada ha geyso, reer hebel ha u geyso, reerka nooca iyo noocaas. Warqaddii dalaq waa la qaaday. Warqaddii say gabadha u sii waday gurigooday tagtay, hooyo warqaddaa reer hebel u geeyey. Horororog xaafaddii bay soo dhoobteen. Yaa warqadda kuu soo dhiibay? Xagee ka soo qaaday? Carruurta xagee joogaan? Adigu soo magaalo heblaayo laguguma qabin? Haa, magaalada tan warqaddani waxay ka timi magaalo heblaayo. War aniga ninkaygaa ii dhiibay, ninkaygana wiil kaleeto hebel la yidhaahdo baa warqadda u soo dhiibay. Dee malaha waa ciyaalkaa sheegaysaan abtigoode, anuu kama warqabo, ninkaasna ma aqaani, laakiin anu waxay dhaheen waa aadaynaa wiilkaa iyo gabadha ciyaalkay haari u yihiin, maadaama ninkii isagiina la leeyahay naf ba'day buu ku kacay, wiilla uusan u harin, wax wiila uusan u harin, oo wiilba uu kan markaa yahay, oo saddex wiil bayba naagtu u dhashay iyo saddex gabdhood, saddexdii gabdhood baa jooga, saddexdii wiilla waa ku daayeen, wiil oo dhanba waa kan keliya. Maadaama wiilkii kan keliya yahay, wiilkii bay reer ku raadinayaan. Si kasta ha ahaatee waxay tiri anigu waxaan iri dee anigu warkama hayee, warqaddu magaaladay ku qoran tahay bay warqaddu dabcan ka timiye, aniga nin baa ii soo dhiibay, ninkaygaa nin u dhiibay, ninkii baa yidhi u gee, saasaa idinku keenay. Odaygii wuxuu yidhi haddaan nin weynahay oo wax garanayo, waxay tiri odayguu soo tukubay, isagaa soo tukubay, inta soo tukubay buu noo yimi bay tiri. Waxay tiri odaygii wuxuu yidhi haddaan nin weynahay oo wax garanayo Warqaddaasi waxay ka timi naagtii ilmaha keentay, carruurtiina carruurtii wiilkaygu dhalay bay ahaayeen. Labadii wiil oo biyuhu la tageen, kii yaraa wejigiisii iyo muuqaalkiisii buu watay. Wiilka anigu cid anaan weydiinayn, cidna anigaan weydiinayn. Carruurtaas waa isla carruurtii laftigoodii aan arkay, annagaana si xun ula dhaqanay. Odaygii samir bay iska qaateen. Waqtigii samir qaadoy heestay ku jirtay maaqa waxay ahayd qalbigii samir qaadaya miya. Odaygii samir buu iska qaatay. Waxay tiri anigu waa umulay, gabadhii wiil bay dhashay, way umushay, 40kii bay ka baxday. Markay 40 ka baxaysay bay waxay tiri warqad haddaa iigu sii dhiibaysaan iigu sii dhiiba. Warqad bay qoreen. Odaygii wuxuu soo qoray, maandhay qalad baan kaa gallay, waa ku ogahay inaad tahay gabadhii noo timi labada carruura, farxad maadaama wiilkayga halkaa wiil raggiisii ka haray, intii kalena ilaahii lahaa uu la tegey raggiisii, farxad bay naga ahayd, laakiin hal mar baa intana tustay baad nagala noqotay. Marka maandhay cidina kaa qaadan mayso, adaa korsaday, adigaa dhalay, waa ilmahaagii, annaguna waa kula dhalay, noo keen, dhib dambe ku gaari mayso. Macnaha wuxuu iila hadlayaabay tiri sidii saxda ahayd oo waalid uu ula hadli jiray ubadkiisa. Markaan wuxuuna og yahay oo aaminsan yahay gabadhii maalinkii uu la hadlayay inaan ahay. Waxay tiri warqadda waxaa ku xusnayd in naag ilma u dhashay oo reerka nooca iyo noocaasihi inay jirto oo deegaankuu ka soo kaxaystay buu isagu ku tirinayaa. Markaas oo wuxuu isleeyahay naagtii tagta oo waagii dee qaaraanka iyo wax loo ururiyeyba iska tagtay oo eheladeedii iyo dadkeedii bay aaday buu isagu aaminsan yahay, walow uu markii hore oo dhan mooryaan ahaa, bala ah oo telef ah oo dowladda iyo ku jira. Markii dambe dowladda uu si kale u arkayna jamhaddaa markuu tegey buu warqadda reerkooda u soo qoray oo uu leeyahay naag baa ilma ii dhashay reerkaas oo reerkaas oo reerkaas. Marka Monday aniga wuxuu ii sheegay naagta nooca iyo noocaas oo reerkaas, ma tii baa tahay Monday mise mid kalaa tahay? Markii wiilashii ka le'deen oo uu ogaaday in saddexdii wiil ka dhinteen buu isagu markaas soo dirayaa warqadda oo uu leeyahay halkaa wiil baa haray oo meelaha jooga. Markii horena muxuu lahaa? Markii la yidhi naagtii waxay kuu dhashay wiil iyo gabare xaaskaagii, wuxuu yidhi niyahow gabadhu waxay ahayd gabaraan xoogaa meel la joogay, ma garanaysa, oo iska ciyaalka xaafadda ah, bimacnaa naag qabxada oo aan la tuntay buu markii hore bay tiri igu tilmaamayay. Iyadoo la og yahay muddo intaasoo sano naagtaasina saasay ahayd oo halkaasay joogtay. Maandhay ma reerkii ma naagtii ba gabadhaas miyaa tahay mase waxaa tahay tii noo imaanaysay? Soo isla adigii ma ah. Warqaddii baa gabadhii loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi gabaray warqaddaa cidda aa u dhiibaysad hubi, maandhay waa lagaa rabaa, ilmahaasaa maqan, waa laba ciyaala, ma fahmaysaa? Waa wiil iyo gabar, hooyadoodu waa reerkaa iyo reerkaas, waa reer hebel, gabadhan reerkaasba weligeedba ma maqalba, tanna dee reera kama maqasho ee dadkan xaafadahan soonahan degan ay joogto Uunbay taqaanaa iyadu, manaba u malaynayso oo ma moodayso in reerkaasi ay halkan degan yihiin, maba aaminsanaba, niyaddeedaba kuma jirto. Marka waa lagu soo adkeeyey, aad baa loogu soo adkeeyey. Waxay tiri warqaddii bay soo qaaday, ninkeeday u keentay. Waxay tiri, niyow warqad ma iisii dhiibi jirtay, ma ogeyd? Haa niyow, reer noocaas oo noocaas ahoo aniga reerkayga ah oo maaragtay ciyaal ka maqan yihiin baa jira, wiil iyo gabar. Reerkaasina odayga awoogay weeye, awoogay hebel Timacaddaa la dhahaa, waa oday waayeel ah, aadna wuxuu ugu baahan yahay wiilkaa iyo gabadha. Maanta maal adduunyo wixii lagu bixin lahaa haddii lagu bixinayo cid wuu ku baxsan lahaa. Wiilashiisiina halkaasaa lagu laayay. Wiilkiisaa weyn kuwuu dhalayna kuwana biyaa la tegey, midna isagii hooyadiis baa baabuur la dhacay oo labadii waa dhinteen. Halkaa wiil baa wiilashii uga haray iyo gabar yar, labadaasuu raadinaya. Warqadan iyagaa u soo diray, warqaduna magaaladaanay ka tagtay, adaana lagu keenay. Warqadan ciddaa ka soo qaaday yaa weeye? Wuxuu yidhi, war aniga nin saaxiibkay ahoo hebel la yidhaahda baa ii dhiibay warqadda oo iyadaa ku tala gashay, iimana hayna sheegin bay tiri. Warqaddii buu soo qaaday, wuxuu yidhi, niyo hoo warqadan, warqadda yaa kuu soo dhiibay markii hore? Suu yidhi, gabar baa ii soo dhiibtay. Gabadhi gabar aan ilmaabtinahay oo meel halkaas degan oo tuulo jirta oo ka. Wuxuu yidhi, war niyahow, gabadha carruur may dhashay? Haa buu yidhi, niyahow, laba nin bay carruur u kala dhashay, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba waa jira. War niyahow, waxaa soo dhiibay warqadan ninkii ay carruurta u dhashay aabbihii oo laygu yidhi dheeman dheeman buu ku bixin lahaa gabadha iyo wiilka, gabar iyo wiil bay dhashay. Waa ka xariifkii waaba fahmayba, yaa gabadha iyo wiilka gabadha u dhashay ninkuma ninkii sheekadiisa la maqli jiray weeye. Okay, ken buu yidhi, waatay tiri hay sheegin moogta. Warqaddii buu soo dhiftay, warqaddii buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi, warqaddan heblaaya akhriso, markaa kadib baynu wada hadlay. Waxay tiri, warqadaydii baan qaatay, gurigaan la galay, wiilkaygii baa ii yimi, hooyo akhri. Akhriska gabadha iyo wiilkaa yaqaan, waa akhriyeen. Maandhey, haddaa gabadhii tahay, anigu farxad baan ugu dhagaayey, waa kan saan weeye, calaacalkiisaa baxaya. Waxay tiri, sheekadii waxaa soo baxday oo aan ogaaday in uu yahay odaygu si run ah odaygii dhalay ninkaas, xaqiiqada jirta oo dhabta ana waa ogaaday. Wixii gabadhu ay ii sheegaysay, raalli ahaada, waxay gabadhu ii sheegaysay baan si saxa u fahmay. Khalaas, mayse sheegtaa, ma iska daysaa, mayse sheegtaa, ma iska daysaa baan ku jiraa bay tiri. Inaan isa sheego oo runtii inaan isa sheegana waa damcay, inaanan uga soo dhaqaaqinna ilaa anigu labada tanaan adduunka ka haystaa, hooyana melihi, aabbana melihi, walaalna melihi, labadanunbaa ii ehela. Haddii aan labadan haddii aan maaragtay aan qoladaasi ay igu qabsato oo qaataan, maxaa ii haraya? Cidlaan kusoo dhacaya. Aniga walaalo aabbahay dhalay, macnaha anigu waxaan taagnahay dee walaal melihi, wax walaala melihi adduunka. Hadafkaygu waa noocaa bay tiri, walaala melihi baan taagnahay, sababtoo ah dhibaatada aan soo maray baan ogahay. Waxaan kaloo ogahay bay waa se iyadu hadalka u dhigayso, dee se hadalka u dhigayso, walaal aan hooyadaa dhalin walaalkaa maaha, waa sida iyadu hadalka u dhigtay.
Laakiin waxaa jira walaal aan hooyadaa dhalin ee aabbahaa dhalay oo laga yaabay inuu kaaga wanaag badan yahay ka hooyadaa dhashay. Waa ay maqashaan baa u malaynaya, sababta oo ah Ilaahay shantaa farood ma simin, way kala dheer yihiin. Sidaasaan walaaluhuna u sinay. Kuwa isku hooyada ahina ma sinna, kuwa isku aabbahayna ma sinna. Hubaal weeye taas. Marka si kasta ha ahaatee, waxay tiri caloolyow cunugii yarka ahaa ogaa aabba aabbowga qabay ogaabay tiri, ilaa waxba iima qarsoone eh, qofaan waxba aqoon waxba uma qarsoona, ma fahanti? Wax allaale iyo wax ii qarsoon ma jiro. Waxay tiri cunugii ogaa, gabadhii yarayd ogaatay, awalla cunugu warqadda isagaa qoray, haddeerna waa tan xaqiiqadii dhabtaa ogaa. Waxay tiri cunugu wuxuu yidhi, hooyo anigu nin weyn baanahay, maanta 9 jir baanahay, aabbahay meel uu ku sugan yahay lama hayo, qaladku doono adiga ha kaa galo, annaga waxba ugama baahnin, laakiin awow waa waayeel, inaad noo geysid oo aan soo aragno baa fiican. Cunugii baa tale ila soo aaday. Waxay tiri gabadhii walaashay ahayd, waxay tiri waa shaqaysanay anigu bay tiri, neefkii ariga ahaa aan qali jiray iyo wixii waa joojiyey, maqaaxidii gelinka hore oo dhan waa finish, kama shaqayno. Magaaladana waxaanu ka furanay meel weyn bakhaara. Galabkii marka lasoo xiro, gelinka hore maqaaxidu waa iska xiran tahay, wixii duhurka loo gaaro bay furtaa. Gabar baa noo joogta, gabadhaasaa furta, annaguna waxaan nimaadnaa casarkii dabadii. Casar dabadii markaan nimaadno, khalaas, oo shaqadaydaa soo rafacno baanu nimaadnaa meeshayadana, xoogaa baanu shaqadayadii sii wadanaa habeenkiina, khalaas. Waxay tidhi tartiib baan usoo kackacaynaa, dhaqaalaanu haysanaa. Marka gabadhiina waa tii intaas oo guur baa ka xumaaday. Anigu bay tiri iskumaba dayin, guur dhanba iskuma dayin, wax guuraba agtiisa ma marin. Laakiin iyadu waa tii dee guurarku ka xumaadeen. Odayga waa tii lagu daray, mid kale waa tii lagu daray, mid saddexaad waa tii lagu daray, mid waa tii magaalada ay qataata ku gashay. Iyada guurkeed toroba guur weeye, laakiin waana shukaansi badan tahay. Aniga bay tiri labadan ciyaalaan hayaa, waxaan isleeyahay ha koraan, ha koraan. Haddeerna taladayba wax ku leeyihiinoo dee nin qaabaan guriga u keenaa ma garan laha bay tiri. Waxay tiri gabadhii ilmay soo dhashay oo way timi muddo kadib, iyadoo baxaysa baan u tegey. Waxaan ku yidhi walaalay dhegeyso, aniga soo si fiican ima taqaanid. Haa, waxaad u tegeysaa odayga la yidhahda hebel hebel, waxaad dhahaysaa wiilkaagii iyo gabadhaadii iyo tii aad sodohda u ahaan jirtayba waa ladan yihiin, waana caafimaad qabaan, magaalo heblaayayna joogaan. Haddaa u baahan tahay inaad soo aragtid waa u imaan kartaa, waa soo arki kartaa, waana iisoo tilmaami kartaa bay tiri. Warqaddii sida dadban idinku timi oo macal hebel uusan ogeynna anigaa soo diray warqadda, u sheeg intaa. Waxay tiri gabadhii waa tagtay, gabadhii waa tagtay, magaaladii bay aaday. Waxay tiri annaga dee markaa war kama hayno, way baxday. Gabadhii walaashay ahayd xariif kale helootay, xariif kale oo nin ladanahoo nin hooyole baa ka xanaaqdaa bay tiri. Hooyo nin leh lama tuso, nimaan hooyo lahayn, laakiin gabdho walaalihiisa iyo ay nool yihiin iyo aabbihii iyo oo laakiin xoogaa ladan oo meheradayada suuqa meherad ku dhow leh bay isfahmeen, guur bay isla gaareen. Khalaas, waxay tiri, wuxuu yidhi xaafadaasaynu degaynaa aroos. Maya bay tiri, maya, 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 waxaan deganahay xaafadaas, waxaa khasaba walaashay agteeda in aan guri ka dego, halkaas arooskeenu halkaa ka dhaco, halkaa aynu isku faataxaysano, waadna awoodaa. Guri fillo ah oo xaafadda ka soo horjeeda. Ninkii waagii macnaha gabadhan baadiyaha ku qabi jiray walaashii gurigay deganayd, gurigii baa la soo dejiyey oo markaa dee aysan deganayntii baa way tiri waan u kiraynay, halkaasaa arooskooda ka dhacay. Gabadhi waa aroostay. Arooskii markay gashay gabadhii, alxamdulilah, markii ugu horreysayba Ilaahay uur buu siiyey, gabadhii xaamilay noqotay. Shaqadii anigaa waday bay tiri, gabadhii 4 bilood meelahaas bay maqnayd. 4 bilood kadib waxa yimi odaygii dhalay ninkii wasiirka ahaan jiray oo ilmahan aan u dhalay iyo gabadhii. Gabadha awow u yahay, awow u yahay, oo dee macnaha awowe runa uma aha, laakiin awow ugu aadan yahay. Gabadhiisuu la socdaa. Odaygii waa yimi, isaga iyo gabaruu dhalay iyo gabadhii. Xaafadihii bay geysay. Waxaynu maandhay xaafadahana geynay, hotelna gey. Hotel bay geysay. Marka hotelkii markay geysay, waxay tiri gabadhii baa noo timi. Waxay tiri odaygii inaan ku dul keeno adoon ogeyn, odaygii adoon ogeyn inaan ku dul keeno oo idin dul keeno baan diiday. Hotel hebel buu degan yahay, hadde haddaa u tegay sidii haddaa maya bay tiri, maya tegi maynee, odaga doono ha naloo keeno. Maxay diidaysaa? Hoteelkaas iyo dowlad dowlad iyo afaaraha xaafadanoo dhalinyaro u gargaartaa degan tahay oo laga bartay oo xaafadeedii ah oo inay ku dhalatay kama duwana, oo asxaabteedii rag iyo dumarba baa jooga. Kuwaana isku hallayn ka qabtaa. Marka iyada waxay rabtaa odaygu hadduu qataato iyo muran bilaabo inuu qoladan ay ku degto sidii horeyba u dhici jirtay, noocaasay rabtaa. Waxay tiri gabadhii way doontay, gabadhii odaygii iyo gabadhii bay soo kaxaysay. Waa iska soo tukubay odaygii, waa nin weyn, waa soo tukubay. Waxay tiri maqaaxidii bay soo fadhiistay, maqaaxidii bay keentay. Gabadhii yarayd baa joogtay, anna waa maqnaa bay tiri, suuqaan jiray. Ciyaalkiina galabtii bay tiri private bay ii aadaan oo xisaabta iyo Englishka baan baraa bay tiri, iyo Carabi baan baraa, iskuulka caadiga ana way dhigtaa, laakiin galabkii privatekaasi ii aadaa. Waxay tiri waxaan imi odaygii oo aan garanayo oo maalinkii dee odaygii laftigiisii oo meesha fadhiya iyo gabadhii kutucsanayd. Waa soo kor istaagay, gacantaan ku salaamay, gacantaan ka dhunkaday. Adeer see tahay, may garanaysaa? Si fiican baan kuu garanayaa. Ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Ciyaalkii mee? Ciyaalkii private bay jiraan, waa imanayaan, wax yar kadib bay imaanayaan. Waxa yimi walaashay baa timi bay tiri, iyadiina waa baray, gabadhan heblaayaa la yidhaahdaa, waa walaashay, waa carruurta habaryartood, iyagiina waa imanayaan, mar dhow imanayaan. Waxay tiri waa iska fadhiyey odaygii, cabaar hadduu fadhiyey halkaanay ka soo baxeenba.
Inta ka hortegey aan waxaan ku iri, waa awoowihiin, aabbihiin iyo waxaa idinka sheegay xagga dhiga, isagu waa waayeel, waa xanuunsan yahay, laleemuu qabaa, waxa weeye waa inaa aad u dhundhunkataan halkaa jacaylkiinu usoo maray. Odaygii bay u yimaadeen, wiilkii baa isku maray, gabadhii baa isku martay, odaygii innaa lilaahi wa innaa ilayhi, ilmaa ka da'day, tiililiqar dhunkanaya, waana ooyaya.